Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan baahiyo arrin oo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada waxaa la asaasay 9-ka, xilka lagu wareejiyey 2022-da 9-ka Agost, yani waa berito ay ku beegmaysaa 2 sano oo dhammaystiran.
Waa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambassador Khadiija Al-Maqsuumi. Waxa ay wasiir ka noqotay wasaarad ku cusub gudaha geyga Soomaaliya, howlo adagna u qabtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. 2 sano oo ay jirtay wasaaraddan, waxa ay door weyn ka qaadatay in bulshada Soomaaliyeed faham fiican ay ka helaan isbeddelka cimilada iyo deegaankeyntaba. Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa ka qabsoontay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale, Khadiija Al-Maqsuumi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayaa su'aalo toos ah oo bulshada Soomaaliyeed ay weydiinayeen ugu jawaabtay, taasoo ku saabsan howlaha ay qabato wasaaradda.
Su-aasheeda aqa waxay tahay, maadaama ani arday aan ahay, aan ka mid ahay ardayda oo Soomaaliyeed una dooda xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, su-aasheeda waxay tahay, wasaaradda deegaanka qorshe ma idinkaga degan yahay qorshe ah wadatashi inaad la tashataan wasaaradda waxbarashada si maado loogu soo daro iskuulaadka? Waa ognahay maadooyinkeena waa ku qaadanaa isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay, laakiin waxaa jeclaan lahaa in lagu soo daro maado si gaar ah loogu hadlayo isbeddelka cimilada, maadaama ay saameyn aad u xoogan nagu leedahay.
Caruurta waa ku mahadsan tahay. Qorshe badweyna noogu taagan arrimaha waxbarashada. Wasiirka waxbarashadana waa ku darnay manhajka inaan lagu daro waxbarashada wasaaradda waxbarashada, waana ka wada shaqeynaa, howlo badanaana jirto ka wada shaqeyna.
Agaasimaha qorsheynta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Master Kamaal, ayaa sharaxaya waxqabadka labadii sano ay jirtay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Wasaaraddu waxay diyaarisay hagayaasha qaran ee lagu yareynayo la qabsiga iyo isbeddelka cimilada, ay ka mid yihiin National Determined Contribution oo loo yaqaano NDC iyo National Adaptation Plan oo dhammaantood la diyaariyey. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay ka shaqaysay sida waddanku ku heli lahaa dhaqaale wax looga qabanayo burburka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, islamarkaana waxay adduunka u bandhigtay xaaladda guud ee deegaanka iyo saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay dalkeena.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ah wasaarad ku cusub laanta fulinta Soomaaliya, ayaa u dabaaldegaysa 2 sano, waxaana dadku ay ka markhaati kaceen inay qabatay howlo muhiim u ah guud ahaan geyga Soomaaliya.
Horta mas-uuliyadana saaran xili walba oo dal, mas-uuliyaddana saaran xili walbo ay naga saaran tahay ummadda Soomaaliyeed inaan wax u qabano. Anigoo ka duulayo, keliya ma ahan wasiir, hooyana waa ahay, dumara ahay. Duruufaha maanta taagan arrimaha deegaanka aaday u fara badan tahay, u baahan inaan wadajir loo wada qabto shaqada. Keligeyga aniga fal for ma dhaqdo, keligeyga aniga waajib keligeygii oo wax qaban kara maanta guul kuma gaari kari. Maantana waxaa sidaa hore u sheegay waxay tahay tiimka wasaaradda aad wadajir ay ugu wada shaqe oo ku wada shaqeyno, dad walaalo ah oo wasaaraddan inaan horumar deegaankan u qabano. Waxaana maanta ka codsanaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inaan wadajir u wada shaqeyno, wasaaradda inay mar walba diyaar u tahay inay wadajir u wada shaqeyno oo macluumaadka iyo wacyigelinta iyo wax walba inaan ka wada shaqeyno. Haddaan intaas helno, Soomaaliya meel sare maanta waxaa soo gaarna 2 sano gudaheeda international ahaan Soomaaliya meel muuqato ee kasoo muuqatay. Waxaana aaminsanahay haddaan wadajir u wada shaqeyno, arrimaha deegaankeena ka shaqeyno, amniga deegaanka kaliya security ma aha, amniga waxaa waaye deegaanka inaan badbaadin karno. Marka haddaa wadajir ummadda Soomaaliyeed aa u wada shaqeyno, deegaankeena sidaan si horumar ka fiican oo tusaale adduunka u noqono inaan gaari karna aaminsanahay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.